Think it's God will be mine.
How much was the juice?
$1.40. Okay, $1. Thank you.
Maanta waxaa trended ka ah suuqa social mediaha adeer Soomaaliyeed ama abti Soomaaliyeed baan dhahne, oo weliba ummadda Islaamka ah iyo dadka madowga dhammaan ay ku wada faanayaan. Sababta ka dambeysay odaygan Soomaaliyeed inuu trended noqdona waxay ahayd ninkan dhalinyarta ah ee in ka badan 7 milyan ay ku xiran tahay dhankaasi TikToka iyo weliba sidoo kale youtuberkana ah, oo ay ku kulmeen dukaan uu leeyahay ee ku yaala dalka Mareykanka. Muuqaalka odaygan dadka markay daawadeen waxay ku kaliftay dadkii inay dib ugu daataan muuqaal sidaan oo kale ahaa oo laba 29 milyan ay daawadeen, oo oday cadaan ah asagana laga duubay. Bal sababta odaygaas loogu daatay iyo farqiga labada u dhexeeyo baa idinka dabageyn doonaya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aniga commentiga ku arkan like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Intaan u gudagelin muuqaalka, hadda ragow anig fiiri, ragow aniga isku haleyn ma galo. Mar ani haddaan gurigan aan joogo dumarland, hadda wasiiradoodii baa meesha fadhida. Muuqaalkan laba jeera u gambiyey, mar saddexaadka waa kana. War wasiir, raggiina marka maska qoorta loo saaray waa gariireen, dumarkiina ayagoo maska waxa waa u saaran yahay microphone iyo xarago iska wadaan. Maxaa u aamusan?
Dabayla fariima sida iyo faraga mataana yidhi raggii.
Pointigaas iyo dhibcahaas Farxiyo waa qaadatay. Xaliimo, geesinimada adaan lagu dhalay. Macnaha waa idinku faanaa, waa idinku faanaa. Ragow, wax yar dulqaata, 2 maalmo kadib aa dhuumanaano meeshiaan tagaa, meeshii rasaastaan ka soo waay waaya. Aan u gudo galo. Adeer Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed baa wuxuu social media trended ka ah, siiba suuqaqa social mediaha ee muuqaalada adduunku ay ka qarxaan. Ko waxa uu sameeyey waa waxay ahayd wax islaamnimada, Soomaalinimada iyo Afrikaannimadaba ay ku wada faaneen.
My sugar's low.
Qur-aan baa u daarnaa bilowga hore, qur-aan buu diminayaa.
My sugar's low.
Markaas wiilkana wuxuu leeyahay dhiiggeygaa hoos u dhacsan, sokorteeda hoos u dhacsan, waxaan rabaa wax sokor oo aan isku qabto.
Sugar,
Something with sugar. I feel sick.
Sugar, water. Come.
Does it have sugar?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Like fruit juice?
Waxyaalihii macmacaanka ah buu tusay, uu leeyahay adeer kuwaan qaado, macnaha si sokortaada ay kor ugu kacdo.
Thank you. How much is it?
No problem.
Lacag kaama rabuu yidhi, wax lacaga kaama rabuu yidhi.
No problem.
What do you mean?
Yeah, go.
No, you don't.
You say sick. I'm helping to you.
Thank you. What's your name?
Ali.
I'm Josh. Nice to meet you, sir. Are you the owner?
No, my wife owner.
Adiga miyaa dukaan kale buu yidhi. Wuxuu yidhi adeer inaan ku caawiyaan rabay, laakiin haddii aad bixinayso dhib male, aniga inaan ku caawiyaan rabay. Waa dukaanka ma adaa le buu ku yidhi. Mayuu dhahay, xaaskeyga leh.
Your wife's the owner?
Yeah.
Oh, okay. Why would you do that?
I think it's God will be mine.
How much was the juice?
$1.40. Okay, $1.
Maxaa sidaas u samaynaysaa? Ilaah baa i caawinaya buu yidhi haddii adiga aan ku caawiyo.
Thank you.
I want to give you a tip.
Yeah. No, no, no.
Yeah.
No, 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 no. Welcome, welcome. Welcome.
For you.
Yeah, my wife.
Pointigaan si fiican u xasuusnaada.
Go give it to your wife. For you.
No, no.
Really?
No problem.
No. That's my way of saying thank you.
Okay, welcome. Thank you.
You have a good
Pointigaas lacagta uu ka diiday si fiican u xasuusnaada.
You have a good day.
Yeah, thank you.
Yes, you're welcome. Thank you for this.
Welcome.
Xataa $50-kii wuxuu kaga tegay miiska si haddii lacala uu maskaxdiisa bedesho uu soo noqdo uu dhaho adeer kontonkaaga waa haysataa, hore kama uusan xariisan. Muuqaalkan falcelintii laga bixiyey iyo intaan u gudagelin, ninkan dhalinyarta macnaha waa nin muuqaalada noocaas oo kale soo gudbiya. Waxaan xasuustaa xataa mar inuu u tegay nin rooti wadooyin ku sameeya oo ku yidhi maalintii meeqaa gadaa? Uu yidhi ilaa 20 ilaa 25 baa ii gadmataa. 40 iga gad buu dhahay. 40 buu ka gatay, magaaladii buu u baxay, dadkii masaakiinta ahaa ee dadka darbiye homelesska buu kusoo caawiyey. Wuu kusoo noqday, lacag kaloo 50na wuu ugu daray. Marka waa nin noocaasoo kale u sameeyo muuqaalkan. Marka muuqaal lamid ah oo asagoo kale ah buu hadda ka hor nin kaloo asagana Josh la yiraahdo, oday ah, buu ku sameeyey.
My blood sugar's low. Do you sell? My blood sugar's low. Do you sell?
Dhiiggiiga hoos u dhacsan, sidii buu sameynayaa.
You do?
It should be straight back there, I think. You want a large bottle or what?
Yeah, probably a large.
Yeah, there should be some right back there.
Oh, okay.
Waa sidii oo kale.
Thank you, sir.
Dhiiggii sokorteeda hoos u dhacsan, wax sokor inaan isku qabtaan rabaa buu leeyahay.
Smaller ones.
Okay.
Right there. One enough?
One will be enough.
Iska haysa buu leeyahay lacagta.
Yeah.
Have a good day.
No.
Have a good day. Get out of here. Don't bother me. No, take care of yourself.
Iska bax buu leeyahay, naftaada ka fikir, naftaada ilaali, iska bax buu leeyahay.
John.
Josh.
Josh, okay.
Why, John?
Why?
Why?
We gotta take care of you.
Markaas kelmad fiican buu dhahay. Sababta igu daynaysa maxay tahay? Waxaa muhiima buu yidhi inaan mid walba qofkeena qofka kale uu ilaaliyo. Waa kelmad muhiim u ah.
I don't want to do that to you, John. Who's gonna pay for it?
I am.
Out of your own money?
No, don't worry about it. Just start drinking, all right? Have a good day.
John, I actually have something for you.
Hadduu markuu dhiibiyaa $50.
No. Why?
Because you were nice to help me out, John.
Jesus Christ, that's crazy.
For you.
Farqiga u dhexeeya marka maxay tahay ee sababta muuqaalkan dib loogu noqday? Sababta muuqaalkan loogu noqdaa waxay tahay $50 marka loo dhiibtay, odayga caddaanka hore ka qaatay, ninkaana wuu ka diiday, wuu ka diiday, wuu ka diiday, ilaa markii dambe xataa meesha miiska uu saarto oo jeebka uusan gashan, gacanta uusan ku qabsan, uusan xareysanay. Markii ugu dambeysuu ka tegay xataa miiska ayadoo taalle uu ka tegay. Marka dadkii baa muuqaalkan markay daawadeen, ilaa dad baa ku xiran oo muuqaaladiisa si consecutive u daawada. Horta waxaan ka codsanayaa, muuqaalka odaygan waa 29 milyan, 3 milyan baa la garaysay. Muuqaalka odayga Soomaaliga ah, adeer Cali, dabcan 17 saacadood miyaa buu yaalaa. Marka aniga muuqaalkan aan duubayo 1.6 million baa daawatay, ilaa 200,000 baa like garaysay. Soomaalida intiina kale inaad tagtaan oo muuqaalkaas aad idinkuna sii like garaysaan, sii comment garaysaan, aad macnaha meel fog gaarsiisaan. Dabcan 29 milyan waa sheeko dheer, ma gaari karnee, at least 3 milyan macnaha haa kolley ajnabigii waxa waay dhankooda ayaga waa meel dheeri gaarsiinayaan, idinka Soomaalidana ka maqnaanina. Aan kusoo noqono marka falcelinta ka dhalatay. Waxaa lagu leeyahay taasi waa islaamnimada saxda ah. Soo ma aragtid? Waa macnaha waxaa ku faanaya waa dadka islaamka ahaa. Odaygan Soomaaliyeed waa isla shaqeynaa dabcan, mar walba uu break galayo, kaale ila cun buu dhahaa, wuu ii yeeraa waqti walba. Macnaha wuxuu jecel yahay marka uu wax cunteynayo inay qof isla cunteeyaan oo qof uu u yeero. Marka waa Yuusuf Xasuuni, macnaha waa nin caraba kolley ama dukaan ku dhegan ama isu dukaanka ka wada shaqeeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan anaa aqaano, waa nin wanaagsan uu leeyahay. Waayahay, Soomaalida waa dadka favoritekeyga ah. Fiiri, waxaas oo amaana maxaa keentay? Waa hal wanaag uu qofka uu sameeyey, calankiina meesha uu suran yahay. Meelo badan waxaa jiro ficilo aan qurux badnayn lagu sameeyo, calankan uu suran yahay, laakiin meeshaan oo kale calanka inuu kasoo muuqdo aad bay muhiim u tahay. Waxbaan maanta bartay buu leeyahay ninkan. Waxaan bartay aniga ahaan haddii aan ahay dukaanka, haddii xaaskeyga leedahay, marka laigu dhaho ma ownerkaa tahay ama mulkiilihii baa tahay, haa baan dhihi lahaa. Laakiinse odaygan Soomaaliyeed waxaan ka bartay in gabadhiisu haddii ay leedahay uu runta ka sheegay, uu yiri aniga malihii, xaaskeyga leh. Macnaha fiiri, ninkan hadda wuxuu leeyahay waxaan meeshaan ka bartay, waana ku faraxsanahay buu kuleeyahay, proud baan ku ahay jawaabtaada. Gabadhaada waxay leedahay waa waxeeda, adiga waxaa leedahay waa waxaaga, iyadoo sida guud a wada leedihiin, haddana inuu runta kasii sheegay baa lagu amaanaya. Marka adiga meeshaas cimaamad fara badan baa ka dhacay. Somali people mar walba waa dad degan oo happy ah. Soomaalidu waa amazing people. Waxa waaye adiga meeshaas cimaamad baa ka dhacay, cimaamad toosaa ka dhacay, at least aan dhihi karnaa macnaha. Marka waa ku farxay aniga naftirkeyga dee dabcan oday Soomaaliyeed qur-aankiisa dhegeysanaya, dukaankiisa jooga, wanaagaas inuu soo bandhigo, dadkii u bogaan, qaab madowga ay ku faanaan, islaamka ay ku faanaan. Soomaalideenaba dee waxa waaye dee mar walba anagana proud aan ku noqono inuu adeer good job, good job, good job. Waxaa laga yaabaa kaamirada guluuska ahayd oo kale wayaan u malaynaya, ama kaamiradii halkan lagu xiran jiray. Kaamirada weyn haddii ahaan lahayd xataa wejigiisa inuu ka sheegan lahaayo, in shucaac la saaro oo codsan lahaa baa dhici karta, uusan social media uusan jeclayn. Laakiinse waxaan leenahay adeer meesha soo nagu matashay, good job. Dabcan Soomaaliya keliya ma ahayd, dad fara badan oo dunida ah baa ficilka wanaagsan ee aad samaysay dee ku farxay oo aad saameyn ku yeelatay. Marka waxaan leenahay good job. Muuqaalka maanta marka maqaayadda waxaanu ku sharafnay oonu ku casuunay, idinkana commentiga aad maasha Allah kusoo qori doontaan adeerkaas Soomaaliyeed oo caawiyey ama rabay inuu qofkaas biniaadanka caawiyo. Barnaamij qoran qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.